Murugiyo kubadaye ahay makhluuq mar khaldaami kare, macaan raalli noqo.
Familkaan u jeedi waxay leeyihiin daruufaana haysato, haddaa rabtiin waa nagu soo cayi kartiin.
Fududaatay. Ilaahay kuma darnaada, saaxib macaan. Horta ninka raggaa baahi bay soo wajahdaa dhanka familiga dhan wax walba macnaa, ma fahamta? Keliya waxaa lagaa rabaa, saaxib macaan, in baahidaada maanta bini aadam ma dabooli karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Talo xataa kuma Maxamed Afrikankeer ee madow ee hadday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa hadda maaha mar inaad muuqaalka la garisid, subscribe na dhaadisaan u gaadho 22K subscribe. Iminka waa isla shaqaynayo, like-tu aad bay u sareysaa, iskuma qalmaan viewska like-ta. Intaana waxaa sababay idinkaa sababay inuu muuqaalku hawada galo. Aad baad mahadsantiin mar walba inaga dhiciya gaalada. Saaxiib horta YouTube labaad baan samaysanaa sababo la xidhiidha awgeed. Sababta haddii aan dhowr xabo ka soo qaadano, waxaa ka mid ah in YouTube-kan yacni isbuuc isbuuc ay ugu dhegan tahay gaaladu, waxay ku haystaan garan maayaan uye, iyo shuruudooyin kale oo ka xidhmay. Marka waxaan idinka codsanayaa oo casiga commentiga linkiga aan kusoo qabtay subscribe dhaha. Midda kale, maxaad jeclaan lahayd YouTube-ka inaan soo geliyo? Inkastoon jeclaystaanu inaan codeeyo, balse bal wixii fikirkaaga ah igula wadaag. YouTube-kan haddaba gaaladii baa ku dhegan. Eeg, ma lihi YouTube-ka waan ka hadhinaa, labadoodaba way isku wadanaa, waa innaka iyo dadaalkeen. Muuqaalkana habeennimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob aba laba muuqaal. Qodobkooda haweenaado waa boqoradda styleka iyo Haykal oo isku soo laabtay. Maasha Allah, muuqaalkooga ayaa gilgilaya baraha bulshada dhowrkan saacadood ee u dambeysa. Boqoradda styleka iyo Haykal ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysay muuqaalkoogu gilgilaya baraha bulshada, iyadoo laga soo gudbinayo muuqaalkan, dadkuna aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay labadoodu si qurux badan isku ag fadhiyaan. Haye, bal muuqaalka ila daawo.
Murugiyo kubadaye, muraaniyo isjiid.
Isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, kama maarmi kara. Maasha Allah, muuqaalkan baa laga soo gudbinayaa baraha bulshada. Muuqaalkan markaan saa u arkayna waa farxay wallah. Ani keligay ma ahe, waxa wada farxday Soomaalida kulli. Ma sheegin labada nacabka ku ah faamilkan. Horta inkastoo kala yar fog yihiin, hadda yacni laga dareemayo family yar oo imika la moodo inay isku cusub yihiin. Dee waxaana waxa keenaya waa kala tagii iyo waxyaabaha. Horta bal waxaan leeyahay, saaxiibayaal, horta waxaad tihiin family maanta ku dayasho mudan. Inkastoo dee dadku si aaday idin taageeri jireen, yacni faamilada amba lamaanayaasha Soomaalidu kuwoogay ugu jeceshahay waxaa number one ku jiray Boqoradda iyo Haykal. Markii la lahaa way kala tegeen, way isfureen, waxyaabahaasna Soomaalidu kulli way u qaadan weyday. Waad arkaysaan commentiyada quruxda badan leh ay soo qorayaan, maasha Allah. Horta Boqoradda styleka gabadh xishood badan, akhlaaq badan iyo gabadh la oran karaya maanta waxay saddex jibaar ka fiican tahay kuwa baraha bulshada ku jira. Maan sheegin daan waxyaabaha u bareefadka ah, balse kuwaasi dextaa wuxuuga waxay ka wada dhigayaan public. Yacni lamaanahani waxay dadkii u noqdeen family. Dadkoo dhammina waxay jecel yihiin inay mar walba sidaa farxadda leh ay ku wada joogaan. Maanta waxaan dhihi karayaa waxaa suurtooday ducadii Soomaalida. Yacni dad fara badan baa u ducaynaya Ilaahay isku soo laabtaan, waayo dad asla jeceshahay dee waa qasab inaad u ducaysid. Waxaan arkaynaa dhowr qof oo commentiyada kusoo qoraya muuqaalkan waa muuqaal hore, inuu dee wallaahi bilaa baan idiin sheegi maayo. Muuqaalka horta hore uma arag. Horta hadduu muuqaal hore yahay, waxaan leeyahay lamaanaha dee Ilaahay baa marka hore calaf isku daray, haddana wuxuu awoodaa inuu isku soo celiyo, khilaafuna halkaa uu ku dhammaado. Ilaahay anna waxaan ka baryayaa inay isku soo laabtaan mar labaad. Haddii uu run uu yahayna, waxaan leeyahay Haykalow walaal, markiini hore waad fiicnaydeen, wadda saxsanna waad ku socoteen, wixiina wuxuu ahaa public, my sorry, wixiina wuxuu ahaa private. Oo iminkoo kale iskabada markaad kala tagteene idinkoo wada jooga, aad cunugii markuu idin dhashay markii lasoo aflagaaday waxyaabahaas aad ka hadli weydeen. Iminkuna waxaan leeyahay keep going, hore u socda. Bal commentiga nagula wadaag, ma ku faraxday boqoradda iyo Haykal lamaanahan? Ma dhihi karaya lamaano kalaa kusoo xiga, waayo waa lamaanaha ugu quruxda badan leh barta TikToka, maasha Allah. Okay, muuqaalka inoo qorxi. Qodobka labaad een siraacan aan wax ku saabsan yahay waa Cabaas iyo Faysa oo Soomaalida TikTok weerar ku qaadan. Yacni waxaad wada ogsoonaydeen inay baraha bulshada soo fadhiisteen, kadibna iyagoo codsanaya in la caawiyo, shaqo haato, ha lacag haato, wax kasta. Muuqaalkooga gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Familkaan u jeedi waxay leeyihiin daruufaana haysato, haddaa rabtiin waa nagu soo caayi kartiin. Intaas waxay isleeyihiin maadaama hadda kahor soo caayo, soo jafay, ama ayaa tabshaan idiin macnaha idinku caysaa ama idiin soo qaatahay, ma aragtay? No, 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 no. Hooy macaanay, aniga caayna waa aqaanaa, jafitaanna waa aqaanaa, daruufna waa aqaanaa. Aniga daruuf dadku maxaa? Aniga dadka daruufseysan inaa caawiya jeclaa haddaa caawin karo. Haddaa waxba u qaban karin, calal aqal xataa inaa share out u sameeyo si oo Ilaahay muslimkaas wax ugu soo qaado maahana. Daruuf dadku macaahay, aniga haga cabsanina kow dhaha. Mida kale, daruuf maba la isku caayaba. Anigaan Yurub jooga ay jeediin ayaa hore dowladda waxay sii haysanta iga shakiyeen inaa shaqo shaqeeyo oo ka qarsanaya inta u maleeyeen kasta iga jarteen. Weliba bil ugu xunay aheyd oo cunugteeda iskool iyo bilaabaysa. Mugaasaa gabdho Soomaaliyeed oo walaalahey ahaa u calacalo waxay soo tuureen. Alxamdulilah, waa ka baxay hadda oo waa shaqaysta ah oo baryadooda iyo dowladda baxbad ka qaada ma ah. Waa fahanteen? Daruuf la yskuma caayo, daruuf waxaa waa laysku caawiyaa. Ama ma aragtay, hadaa qofka walaalka aa caawi karin, share outaa loo sameeyaa si uu Ilaahay ummadaas wax ugu soo qaado. Marka waxaa baaqayna qof idinku caawi karta ma laha. Wax maangaab leh waa wax dadka daruufta ku caayo. Ma fahanteen? Aniga dadka waa caaya, laakiin daruuf kuma caayo. Daruuf waa lasoo wada maray, waanana qabsan kartaa oo waa batanaa. Aniga daraad i qabsatay, haddana waa ka baxay, alxamdulilaah. Idinkana inaa ka baxdiinaa rajeynaa. Haddaa ma aragtay luuqa igala soo hadlay, insha Allahu tacaala waxaa idinku caawi karo idinku caawinaa. Haddaa idinku caawi kari waayena, ma aragtay, share outa idin sameynaa oo ma aragtay muslimkaana idin gaarsiinaa. Soomaalidiina, Soomaali halka mid ku fiicantaa waxay tahay daruuf iskuma daawato, way is caawisaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haba isdisho, ha is cayso, laakiin daruuf iskuma daawato. In xumo maangaab ahoo cadow ahoo kastaas muslimka ay helayaan ka xun ile maahane, dadka inta badan macnaha ma wada xumo. Ma fahanteen? Muga waa idiin salaamaa. Ilaahay faraj kheyr qaba ha idiin furo. Anigana intaa idin karoonahay waa idinku caawinaa, insha Allahu tacaala. Walaalihiin Soomaaliyeedna waxaa u rajeynaa inay idin soo caawi doonaan. Waan idin salaamaa.
Hal mar video aan ila daawo.
Maantii asxaabe, dad la caawiyo anaga muugu horeeno. Please, waxaan baryaa inaan soo caawisiin.
Waxaa waaye qof walba garab wuu baxnaan karaa. Dad badan oo hore garab loo siiyo waa aragnay. Anaga maanta wadanka xaaladiis waa taqaanaa, dhalinyara iska nahay, shaqo ma leh. Haddii maanta ani xitaa waxaa go'aansaday wallahi.
Horta saaxib, inta uma soo fadhiisan inaa kugu jejeeso. Inta waxaa usoo fadhiista keliya in wixii ani garaadkayga, aqligayga aa isdhaaniyo ninkan walaalkaaga u faa'iideey. Horta saaxib macaane, waxaa la laara hortiisa lama cawaado. Maanta alxamdulilah waxaa haystaa hooyadaada ku nool. Hooyadana waa la ogyahay, waa dunidoo dhan adoo haystoo kale waay. Xataa haddii aabba la waayo, hooyo boos walba inay kugu bixin karto oo qof walba aaminsan yahay. Anigana ra'yigayga ahaanteeda aan aaminsanahay. Saaxib macaan, horta midda koowaad arrintan waa ku fududaatay. Ilaahay kuma darnaada saaxib macaan. Horta ninka raggaa baahi bay soo wajahdaa dhanka faamiliga dhan wax walba macnaa, ma fahanta? Keliya waxaa lagaa rabaa saaxib macaan in baahidaada maanta bini aadam ma dabooli karaan. Marka koowaad saaxib macaan, waxaa dhahday magaalada shaqa ma taalo. Taas saaxib macaane waa ku qaldan tahay. Magaalada shaqooyin fara badan way yaalaan. Dhalinyaraa tahay maantay, mooto bajaajaa wadi kartaa, kirishbooyaa noqon kartaa, caseeyaa noqon kartaa, maqaayadaa ka shaqeyn kartaa, kabaryeeriyaa noqon kartaa, ma fahantay? Marka saaxib macaan, ad adeega iyo aragtinimada horta waa loo kala dhashay saaxib macaan, ma fahantay? Maadaama nin walaalkeeya aad tahay marka oo baahidaada baraha bulshada aad soo bandhigatay, anna wixii ra'yi ahaanteeda inaan kaga hadlo aa jeclaaday. Qaladna u fahmin videogan saaxib macaan, dhalinyaraa tahay, adkeyso. Videogaana saaxib macaan waa ku fududaatay, ma fahantay? Keliya saaxib macaan ku dadaal inaa Ilaahigaada ku xirnaad.
Shantaas salaad inaad tukatid oo Ilaahaygaada gacanta u taagatid. Wax walba saaxiib, shantaas salaad haddaa Ilaahaygaada ku xiran tahay, wax kaa halaawaya oo Ilaah abuurta maanta ma jiro. Ma fahantay? Bini aadanaa maanta ku dharjin karin. Maanta haddii caawinaad lagu sameeyo oo lacag lagu ururiyo, xataa mooto lagu gado, masguri lagu gado, beri ka maalin, saaxiib macaane, xirfadeeda maleed aa ku shaqaysanaysid. Ma fahantay? Sidii haddana kaaga soo burburayaan beri ka maalin, haddana mar labaad hala caawiyo maaleeda, saaxiibkayo. Marka nin walaalkay waa tahay, saaxiib macaane. Videogaasna, saaxiib macaane, waa ku fududaatay. Asxaaba, idinkan waxaa idin leeyahay, ninkan walaalkiina caawiya. Saaxiib macaan, is adkay. Rag adig kaa daran magaaladan way joogaan oo kaa baahi badan, laakiinse aad adeega lis dheer yahay. Videogan wax qalad wallahi u fahmin. Waa in salaama family qurux badan aad tihiin, farxad iigu noolaada.
Haddaad riyayahay.